Telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu u kuurgalay sixirka hilibka xoolaha lagu iibiyo magaalada Hargeysa, isagoo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray sixirka lagu iibiyo hilibka xoolaha. Waxaanaanu saaka booqannay sariibadda Maaweel oo ku taala magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan hooyo, hilibku wuu kacay. Waxaanu ka kacay halkan maaha, wuxuu ka kacay saylada xoolaha. Waxa inoogu wacan hooyo, dalkeenna abaar baa ka dhacday. Abaartaa ka dhacday oo saamaysay xoolihii. Xoolihii markay saamaysayna hilibkiina wuu kacay. Neefka halkaa waxaa lanaga soo siiyaa hooyo, neefka waxaa lanaga soo siiyaa 600. Markaa 600 marka lanaga soo siiyo, annagiina aan dib halkan wax uga dayno, dee neefka isma soo saarayo hooyo. Markaa sida sababta keentay inuu hilibku kor u kaco waa sidaasaa kor ugu kicisay. Laakiin waxaanu uga fadhinaa dowladda Somaliland ee aanu dooranay, ee aanu soo saaray, een codkayagii siinay, een heel iyo hooba la hor joogsanay. Halka annagu aan ku jirnaa imika waa sariimad kira ah, malihin sariimad hanti oo dowladdu leedahay. Ilaa sidii aan dalka ugu soo noqonnay malihin annagu sariimadan ku ganacsanno, waa kiraan ku jiraa hooyo. Waxaan ahay neefka halkaa ka soo iibsata, cashuur dowladdu ka qaado. Waxa iga qaada dowladda, waxa iga qaada Maandeeq, waxa iga qaada xanaanada xoolaha. Halkaa neefka intaa layga qaaday, haddana halkanay dowladdu cashuur kale igaga qaada. Laakiin madaxweynaha imiga waxaanu ka doonaynaa bal saamigii kuwii hore aanu ka weynay, dee bifadlan inaan isaga ka helo. Ilaahayna isaga ha ku garab galee. Midna waanu leenahay, ragga iyagii markii hore kuu keenay, toddoba yaanu kaa horraynee kuu keenay ku darsadaysidhi ayaa waxna yeelay annaga. Namanaad xasuuqdeen, namanaad layseen, laakiin haatan laba dowladood baynu nahay, aan kala joognaan leenahay. Carruurtayadaa ku og oo ilmaha tagooga ku jira ayaa og inuu aabbihi xabaaljeexaa ku aasan yahay awowgii.
Xagga hilibka xooluhu iminka waa qaali, aad bay u qaali yihiin. Maxaa ahayday sixir bararkana, dee sixir barar waa lagu jiraa, sixir barar cajiibaba ayaa lagu jiraa. Balse xukuumadda yadaanu sugaynaa wixii ballamihii ay qaaday, wixii ay dee soo go'aamiso iyagaanu sugaynaa. Dadka masaakiintii iyagay maanta u dhegtaagayaan. Annagu waxaanu nahay dowlad taagan oo cagaheedii ku taagan oo istaagtay, shicib iyo dowlad istaagtay baanu nahay. Waxaanu nahay dad wixii ka lumay maanta soo ceshaday baanu nahay. Uma baahnin dabandaabiyo dambe, uma baahnin. Farmaajo waxaan leeyahay, adeer, wixii adeerkaa ma rabno inaad dib noogula soo noqoto. Dekadayada iyo dalkayaga iyo dowladayada ma soo faragelin kartid, ma soo faragelin kartid baanu ku leenahay.
Neefka u hooseeya waa 450. Inta kale waxaa weeyaa 500, 600, 700, qaar 750 baa jira, qaar 800-aa jira, qaar sagaala baa jira. Sida intaa qiimuhu weeyaan. Hase ahaatee waxaa sagaal qof yaa isaga dambaynaya waxa qaaliyeeyey. Reemiyigii gabadh xidhata la yidhaahdo lacag wadata ayaa u tegaysa oo arsaaqada iyaduna ka dayaysa oo halkaa cashaqodeeda ka.
Mihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi hilibkii kor buu kacay, sicir bararka saameyn buu ku yeeshay, bal iga sheekee.
Sicir barar kuu jiraa dee weli waxna lagama qabanin, suuquna wuu iska barakaysan yahay. Dowladana ka rajaynana inay soo sicirka meel fadhiisiiso oo insha Allah baanka laga sarrifo. Taasi waa taa. Tan kale Xamarna waxaan leeyahay, Xamaray maqal, Somaliland way jiidatay, meesheeda joog ama naga makhruuq ama naga masayr, meeshaan tagnaba mawdun ka hay.
Waxaan leeyahay ninkii Xamar doonaya xeerinooma yaal. Xumaanta Somaliland baad xambaarsan tahay, dhibtii aan ka raystay iyo dhaawaxa igu celin.
Jira abaaro badan, waxaa jira xoolaheenni oo iskaba yaraaday. Marka dee wax kasta markaa hawada way iska marayaan oo xoolihiyo daaquba markay yaraadaan iyo qudraduba wax walba way iska qaaliyoobayaan. Marka Ilaahay un baan ka rajaynayna ilaan cir kale madar khayr qaba naga siiyo, maxay haydeen, nabadgelyadana noo adkeeyo.
Sixir bararkaba waxaa nagaga daran annaga qolada la yidhaha Maandeeq ee dawladdu 800 ka qaadata, annagana 10,000 oo shilin neefka naga qaada ee ifka nagu dhibay, kuwaasaaba nagaga daran sixir bararkaba.
Waa Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.